Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay heshiiska iskaaladowga difaaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyay. Waliba uun saxiixinay heshiis iskaashi difaaca iyo dhaqaalaha ee dowladda Turkiga iyo Soomaaliya oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixiyay. Kaasi waliba qayb ka ah dadaaladun ku bixiyayna dhowrowka amniga, kheyraadka, gobonimada iyo madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo eri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan oo muddadiisa 10 sano iyo waliba isu taageeray horumaryowka dhaqaalaha buluugga ee kobciyowka iyo walhasaarowka dhisowka kaabayaasha dhaqaalaha, ilaaliyowka kheyraadka badda, la dagaalanka argagixisada iyo ku horseedowka walkastoo sharci darrada in la marixayba Soomaaliya. Wali kaloo madaxweynaha Soomaaliya sheegay in Soomaaliya deersii doona heshiiskan inay dhisatay ciidan badeed oo ka filan ah difaaca badana. Dowladda walaalo ee Turkiga oo heshiiskan la dhexeeya iyo waliba soo daldadgurada marar badanna helning muuji waa wadan saaxiib iyo walaalinta beena waana ka aamini korna iskaashiga muhiimka ee difaaca qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda walaalo ee Turkiga oo la dhexeeya heshiiskan waa daldadgurada marar badanna helning muuji waa wadan saaxiib iyo walaalinta beena waana ka aamini korna iskaaladowka muhiimka ee difaaca qarannimadana iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waa heshiis qayb ku qaadadow nabadeynta iyo xasiloonida gobolka.